Magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe Kacaan oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuum Xildhibaan Ibraahim Kacaan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta xisbiyada qaran ee Somaliland, xildhibaanada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, cuqaal iyo boqolaal iyo boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimi gobolada Somaliland. Ugu horeynba waxaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii qaranka Somaliland ee uu ka baxayba Xildhibaan Ibraahim Kacaan uga tacsiyadeeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu ka sheekeeyey madaxweynuhu taariikhdii sooyaalka lahayd ee uu lahaa Ibraahim Kacaan, isagoo sidoo kalena Alle uga baryay inuu Alle naxariistiisa janno uu ka waraabiyo.
Ibraahim Axmed Haybe, Ilaahay isaga ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa iyo wixii muslimiinka hore dembigooda ha dhaafo, Ilaahay inagana ha inooga daba naxariisto, Ilaahay samariye iimaan haynaga siiya qaran ahaan dhammaanteen. Waxaan ka tacsiyanahay qaranka oo dhan, golihii baarlamaanka, qoyskiisii iyo carruurtiisii. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa cawal khayr qaba in halkooduu soo geliyo. Ibraahim taarikhtiisa waa la qori doonaa. Aniga kolley wuxuu ahaa markii anigu elementariga ahaa buu macallin noqday. Raggii ay macallimtooda ahaayena mar soo wada baxeen ee marigooda horreysay dhowr iyo lixdankii, waxaa ka mid ahaa Ibraahim, waxaa ka mid ahaa Maxamed Boganinka la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa Cabdi Duse, waxaa ka mid ahaa Maxamed Bixigi waagi dhusaal ka tartamayey. Raggaasoo mar ka soo wada baxay Camuud, dhowr iyo 30 bay ahaayeen baan filayaa, ayaa iskuulladii elementariga loo qaybiyey. Ilaa wakhtigaa qarankunbuu u shaqaynayey. Da'diyo taladana waa isku soo gaadhnay. Oday buu ahaa. Kolle midun baa lagu xusanayaa oo ninkii yaqaana wuu yaqaanay. Ibraahim haladeeg baa lagu xusanaya. Halkuu istaaga sida lagu riixa waa adkayd go'aankuu qaato. Hadduu mar u arko arrintaa xaq, yani waxaa dadka dhibka ah meeshiisa ku adkaysta. Mudduu bukay, xanuunkiisu keliyuhu ahaa, waa loo dadaalay, laakiin waxay noqotay keliyihiisu inaanay qaar bedelmaya ahayn. Induneisiya laga soo celiyey. Muddo badan buu bukay, mudduu aad u xanuunsanayey. Tiisi baa timid. Ilahay naxariis baynu uga baryaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iskaga daba maray islamarkaana tacsi diiraayada u diray qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo weliba qaranka Somaliland uu ka baxayba Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe Kacaan mas-uuliyiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano iyo dadweynihii tirada badnaa ee kasoo qaybgalay aaskan qaran ee maanta loo sameeyey Xildhibaan Ibraahim Kacaan. Waxaana ay Alle dhammaantood uga baryeen inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo, samiri iimaanna uu ka siiyo cid kasta uu ka baxay.
Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacala Ilahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, inuu Ilaahay innagana samir inaga siiyo, siiba ehelkiisii iyo caa'iladiisii ka siiyo.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi rasuulka Maxamed la hadlaya: adigu meyd baa tahay, iyaguna meyd bay noqon. Adigu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhiman. Asalka noloshu runtii halka ay ku socotaa waa taa weeye. Walaalkeen Ibraahim Axmed Sheekh Muuse oo xildhibaan qaran ahaa, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ehelkiisii, ubadkiisii, xaaskiisii, walaaladii, dhammaanba asxaabtiisii oo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo dalka gudihiisa iyo dibaddaba kala joogta, Ilaahay dhammaantood sabiryeeban ha ka siiyo. Wuxuu ahaa xildhibaan qaran oo xildhibaanada golaha wakiilada ee weli jooga 2005-tii ku guulaystay inuu noqdo xildhibaan qaran. Saaxiibbe isku dhow baannu ahayn golaha, dad isu waalida, isku abtiya, isjecel ayaannu ahayn. Shakhsi qaaliya, qaaliya, qaaliya oo qof waloo bartayba aanu ka xiisa go'ayn buu ahaa. Maantana uu ka tiiraanyeysan yahay.
Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Somaliland meelay joogtaba, eheladiisii, golaha wakiilada, saaxiibadii. Waxaan leeyahay halkaasaa loo wada socdaa, waa la kala horraynayaa, halkaasaynu wada soconnaa. Maanta wuxuu u baahan yahay faatixuu u baahan yahay in loo faatixeeyo. Nin siyaasi ahayo in la saamaxo, wixii wax ka tirsanaya inay saamaxaanna waa u rajaynaynaa.
Waxaan tacsi u diraynaa qoyskiisii, waxaan u diraynaa qaraabadiisii, waxaan u diraynaa qaranka Somaliland oo dhan, gaar ahaan golaha wakiilada ee uu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kulle waxaan ku xasuustaa wanaag badan, nin golaha khilaafkiisa isu soo jiida, nin guurtiyeeya, nin had iyo jeer hadalka ka gala halka muhiimkaah, nin kalgacayl badan oo naxariis badan oo aan dhibaatada nacab, wanaaggana jecel buu ahaa. Ilahaa u naxariistee. Nin aqoon-yahana oo afaf badan ku hadla oo afka jeenuu ka mid yahay oo yartayba dadka had jeer inta taqaanaa ayuu ahaa. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Guud ahaan qaranka Somaliland, guda iyo dibadba, shacbiga iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii marxuumka waxaan u dirayaa tacsi ballaadhan.
Dhammaan qaranka Somaliland inuu Ilaahay ka wada siiyo. Haliyey weyn baa ka baxay oo qaali ahaa, oo ku qaali ahaa. Annaga khaasatan wuxuu nagala shaqayn jiray xagga nabadgelyada iyo arrimahaasuu nagala shaqayn jiray. Arrimaha dhaqankana waa nagala shaqayn jiray. Waayo arag buu ahaa sidaa la sheegay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Nebi Maxamed inuu Alla ku xidhiidhiyo, naxariistii janno Alla ugu deeqo.
Ugu horreyn waxaan uga tacsideynayaa qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisiiba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay laydinka siiyo, Cawil khayr qabana Ilaahay ha idinkugu bedelo.
Si kastaba ha ahaatee, marxuum xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe Kacaan waxa uu ka mid ahaa raggii qaybta lixaadla ka soo qaatay dib u soo noqoshada xornimada Somaliland. Sidoo kalena wakhti xaadirkan waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.